بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu ku jirnay baabkii tayamumka iyo gebagabaysiga, baabkii tayamumka, gebagabaysiga, rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu gebagabaystay. Xadiiska can Camaar binu Yaasir can Jaabir binu Cabdillaah, waxaa laga wariyey saxaabiga Jaabir binu Cabdillaah Alansaari radia allaahu canhuma, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: uctiitu, waxa lay siiyey, khamsan, shan sifo, khamsa khisaal, shan sifo oo waxyaabihii rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam, lam yuctahunna, aan la siin, axadun qofoo min alambiyaai, cid ka mida ambiyada, qablii, aniga iga horreysay, ambiyadii iga horreysay lama siin. Nusirtu, waxa laygu gargaaray, birucbi, cabsi iyo khowf, in khowf iyo rucbi, cabsi lagu rido, masiirata shahrin, bil in loo socdo, masiiratu shahrin, yacni cadowgii iyo gaaladii in Ilaahay khowf iyo sas uu ku riday. Wa jucilat lii, waxa layga yeelay, al-ardu, dhulka, masjidan, masaajid, iyo wa dahuuran, meel aan ku dahaaro qaato. Masjid meel kasta oo in qofku salaada ku tukanayo, meel kastana uu ku dahaaro qaadanayo. Fa ayumaa rajulun, ninkii oo min ummatii, ummadayda ka mid a, adrakatu, ay soo gaadho, asalaatu, salaadu soo gaadho, falyusalliha, tuka. Halkaa ay ku qabsatay ama meel saxro ah ama meel bannaana hadduu marayo, halkaasubuu salaada ku tukanaya. Hadduu masaajid helana de waa sax, haddii kalena bannaankaasuu iskaga tukanaya. Waxyaabaha rasuulka la siiyey. Wa uxillat lii, waxa la ii xalaaleeyey, almaghaanimu, qaniimada waa la ii xalaaleeyey. Yacni ummadihii hore dab baa imanaysay intay ururiyaan oy gubaysay, laakiin dee ummaddii rasuulka waxaa qanaa'imta lay xalaaleeyey. Marka dee gaalada dagaalka waxa laga furto, markuu dagaalku dhaco, waxyaabaha laga furanaya, waxyaabaha hadha dee muuminiintunbaa markaa qaadanaya. Walam tuxalla, looma xalaalayn, liaxadin, qofoo qabli iga horreeyey. Wa uctiitu, waxa lay siiyey, ashafaacata, shafaacadii weyneydna waa la siiyey, shafaacat alcudma, shafaacada weyn ee almaqaam almaxmuud, maqaamka maxmuudkana waa la siiyey, waa shafaacada weyn. Wa kaana loo diro ilaa qowmihi, tolkii baa loo diri jiray, khaasatan, gaar ahaan, oo nebi kasta qowmkiisa iyo tolkiisa, yaa qowmi, tolkayo, qowmkiisu buu la hadlay.
Buu iska odhanaya niyo halkan yaa ay macaruur baa ku kaaday. Waa marka dhulka maxaa u asala? Dahaara u asala. Xataa carruurta maxaa u asala? Alaslu fi latfaali altahaara. Carruurta maxaa u asala? Dahaara u asala. Dhulka maxaa u asala? Dahaara u asala. Dharka maxaa u asala? Dharka dahaara u asala. Markaa qofku inaanu wax kasta ka shakiyine asalkunbuu qaadanaya, wax dee yaqiinoo la hubo mooyaane inaanu shakiyin. Shukuugta iyo wasaawista, walciyaadu billahi, inuu iska ilaaliyo. Dhulka waxa u asala dahaaro. Salaada iyo gebagabaysiga, markuu dee salaada ku tukanaya, markuu gebagabaysanayaba, dhulka waxa u asala inuu Daahir yahay buu asala. Markaa shakigii inuu iska ilaaliyo ayaa intaasaa ugu muhiimsan fawaa'idda xadiiska ee ku sugan xadiiska. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana Faatimata bintu Abi Xubaysh, Faatimata binta Abi Xubayshin, sa'alat, waa weydiisay, annabiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulka way weydiisay. Faqaalat, waxay tidhi: innii anigu ustuxaadu, dhabar furan baan leeyahay, dhiig badan baa iga socdaa. Falaa adhuru, ma daahir garoobo. Bisha dhanba waxaa laga yaabaa inuu dhiiggu iga socdo, ya mama daahir garooboba. Afa adacu, ma ka tagaa, asalaata, salaada ma ka tagaa? Xayd baa iga socdee, mar kasta dhiig baa iga socda, dee waa shuban oo kale, waa yani waa xanuunkaa soconayo, dhiiggaa soconayo. Salaada ma ka tagaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ha ka tegin. Ina daalika, kaasi, cirqun, kaasi wuxuu yahay waa xidid weeyaan. Walaakin hasaate waa xididoo xanuun baa dee jira meeshii, xanuun baa jira. Walaakin hasaatee dacii, ka tag, asalaata, salaada ka tag, qadral ayaami, maalmaha qadarkooda, maalmihii xisaabso, allatii kunti aad ahayd taxiidiina fiihaa, maalmihii aad xaydi jirtay tirso, ama 6 cisho sida haalibka ah, ama 7 cisho dhiiggu ka socdaa bishii, ama 6 cisho haaliban, haaliban sida haalibka, ama fil curfi, curfiga jaariga ah ee dee dareeray, 6 cisho ama 7 cisho, waa laga yaaba 8 cisho oo dhici kartaa. Waxaad tirsataa ilen waa xanuun baa jira ee. Walaakin dacii, ka tagaa, salaata, salaada ka teg buu yidhi, qadral ayaami, maalmaha qadarkooda, allatii kunta aad ahayd taxiidiina fiihi mid xayda. Qadarkiibuun bishaa dhan dee dhiig waa xanuun baa jira, laakiin 7 cisho uu salaada ka tag, inta kale salaadaada ha joojine, wadu. Uma kadibna ikhtasilii, maydho, wasallii, tuko. Maalmaha muctaadka ah, caadadaada ruuxa dumarka ahi dee caaday leedahay, markaa qadarkeedaas ama 7 cisho haaliban, aw 6 ayaam aw 7 ayaam. Haddii ay suuragal tahay oo fiqigana kitaab alxayd wanifaas, haddii ay suuragal tahay, dhiigu damulxaydkuna calaamad buu leeyahay, damul istixaadaduna calaamad buu leeyahay. Dhiigga fasaadka xanuunku waa axmar khafiifa, raa'ixa badanna ma leh. Laakiin damalxayd maxaa lagu yaqaanaa? Damun aswad walahu raa'ixa kariiha, haye, waana khaliid, waa sakhiin adig. Intaas xayd. Damul istixaada ruuxu ay hadday kala saartay tiraa kani waa xayd, waa aswad, waana sakhiin khaliid, walahu raa'ixa kariiha, wa dam alxayd.
Alaslu fii dimaa'i almar'ati alxaydu, xaydba waa sala waaya, taasina waa taa. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana Umu Xabiibata ustuxiidat, dhabar furan baa ku bilaabmay, 7 siniina, 7. Fasa'alat, way weydiisay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayay weydiisay, can daalika, arrintaa. Fa amarahaa, uu amray, an takhtasila, inay maydhato. Maydho buu ku yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: haadaa kaasi cirqun, waa dhabar furan, waa xidid weeya. Qaalat: fa kaanat, waxay ahayd, takhtasilu, mid u maydhata, likulli salaatin, salaad kasta waa u maydhanaysa. Markaa dee yani way weydiisay xanuun, dhabar xanuun maaragtay inuu ka yimaado, 7 sanoba inay xanuunsanaysay Umu Xabiiba. Kadibna rasuulku waa amray inay maydhato. Marka inay maydhato amarkaa ku soo arooray inay u maydhato, dee markaa dhiigga xaydku markuu ka go'o way maydhanaysaa, markaas waa kii xaydka. Laakiin dhiiggan istixaadada isagu waa xanuun, dee salaad kasta uma maydhan karto. Dhiigga xaydka way daahirgaroobaysaa, waa sida axaadiista inagu soo socota, waa dee xayd, waxa waajiba xaydka laga maydho. Damul istixaadadu waa dhiig soconaya isagu. Marka waxaa laga qaadanayaa damul istixaada inuu daa'im yahay oo mar kasta soconayo. Damul xaaid, damul istixaada waa dam daa'im, bishabuu ka soconaya. Laakiin damul xayd lahu waqtun khaas, dhiigga damul xaydku waqti go-an buu leeyahy. Waa waxaa dee dabiiciga ah ee raximku uu sii deynayo ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala dumarkii ku abuuray, banaatu bani aadam, waa shay lagu qoray. Marka waqti khaasu leeyahy, waa dabiici, waa sidaa waxaa jidhku uu sii deynayo, ifraasaadkaas jidhku uu sii deynayo weeyaan. Laakiin dhiiggan istixaadadu waa xanuun, waana waxaa dee daa'imkee mar kastaba ka imanaya. Damul istixaada salaada ma diidayo, salaadeeda way iska tukanaysaa, cibaadaadkeeda way samaynaysaa. Marka maadaamuu damul istixaade yahay, salaaddii ma diidayo, xataa cibaadaadkii kale ma diidayo. Laakiin damul xayd uu diidayaa salaaddii, oo dee ruuxii dumarkaa daahir maaha. Taasi waa taas oo dee xadiiska laga qaadanaya. Gabadha mustaxaadada ah inay mar kasta maydhato maaha, waajibku maaha. Way iska maydhan kartaa iyadu, oo dee iyadaa maydhanaysay. Laakiin rasuulku inuu amray salaad kasta inuu u maydhato haabit maaha, mid sugan maaha. Salaad kasta iyadu way u maydhan kartaa, ila waa xanuun baa hayee istixaada. Marka maadaama mar kasta ruuxii dumarkaa mustaxaadatoo dhiig fara badan ka socdo, waajib maaha salaad kasta inuu maydhaysaa, way maaragtay way dahaaray qaadanaysaa, xafaadadii bay xidhanaysaa bilan.
Xayd kale way akhriyi kartaa, waana sida daahirka oo asalku. Gabadha xayd kale Qur-aanka kariimka way akhriyi kartaa, dushana way ka akhriyi kartaa, laakiin yaanay taabanin, laakiin ma taaban karto musxafka Qur-aanka, ma taaban karto. Can Mucaada radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: sa'altu, waan weydiiyey, Caaishata, Caaishaan weydiiyey, faqultu, waxaan idhi: maa baalu, waa maxay xaaladda, maa axaalu, waa maxay xaaladda, alxaa'ida, gabadha xayd kale, taqdii, way qallaynaysaa, asooma, soonkii ka tegay way qallaynaysaa, walaa taqdii, laakiin ma qallaynayso, asalaata, salaadana ma qallaynayso, salaada ma qallaynayso, laakiin soonkay qallaynaysaa. Fa qaalat, waxa ay tidhi: axaruuriyatun, ma waxaad tahay qoladii khawaarijta anti? Xaruuriyadu waa khawaarijta, waxaa loo nisbeeyey magaaladii Xarawra, Ciraaq waxay u dhowdahay, waxay Basray u dhowdahay, waa mandiqadii khawaarijtu ka soo baxeen, waa mowdic markaa Kuufa iyo halkaa u dhow. Kadibna qolada khawaarijtaa deganayd, qolada fikirka madhabka khawaarijtaa deganayd. Kadibna qof kasta oo khaarijiya waa loo nisbeeyaa, waa xaruuri ta la ydhaha, waa madhab alxaruuriya, waa khawaarijtii baa loo jeeda. Markaa Caaishaa ku tidhi: ma qoladaasaa taa? Qoladaasina Qur-aanka unbay qaadan jireenoo axaadiista iyo sunnada waaridkaa iyo xadiista waxa may qaadan jireen. Qur-aanka ma ku jiraa? Way qaadanaya al oo Qur-aanka uu ku sugaya, haa, sunnada igadaa, sunnada hadalkaa ku badana, sunnadaba way diideen. Marka khawaarij bay ahaa. Marka xaafidkaa odhanaya Ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa calaamaadkooda lagu yaqaanay wakhtigaa hore ay isku waafaqsanaayeen inay Qur-aanka kariimkaana qaataan, sunnadana inay radiyaan, ay yidhahdaan may, xadiis iyo sunno iyo iga ilaaliya, oo bimacnaa wax allaala waa ama xadiis saxiixa ama dee sunnadaba waaridka ku ah inaanay. Marka wuxuu leeyahy calaamadaas isku waafaqsanaayeen inay Qur-aanka kariimkaana qaataan wuxuu ku soo arooray, sunnadana ay diidaan. Waa calaama min calaamaati alkhawaarij, khawaarijta lagu yaqaanay buuri. Marka waa tan dee Caasha ku tidhi: ma xaruuriyad baa tihi? Markiiba way dareentay. Waxay markaa iyada waxay ku tidhi: gabadha xayd kale soonka way qallaynaysaa, laakiin salaada ma qallaynaysaa la yidhi. Waa maxay markaa sababta? Marka waxay ku tidhi Caaisha: ma xaruuriyad baa tihi, ma khawaarij baa tahay? Waxa sugnaadee sunnada ku sugnaada waa la qaataa. Faqultu, waxaan ku yidhi: lastu, ma ihi, bixaruuriyatin ma ihi, bay tihi Mucaada, walaakinii asalu, su-aal baan ku weydiinaya. Fa qaalat, waxay tidhi: kaana yusiibunaa, waa na haleeli jiray, daalika, arrintaasi waa na haleeli jirtay, fa nu'maru, waxaa nala amri jiray, biqadaa'i sawmi, soomka qalleeya baa nala odhan jiray, walaa nu'maru, nalamana amri jirin Caaisho, biqadaa'i salaati. Dee amarkii rasuulkaanu qaada, salaada qallee nalama amrin, laakiin soonka qalleeyaa nala yidhi. Sidaasaa sunnaduna waarid ay ku tahay ama ay ku soo aroortay. Marka way iska caddahay, gabadha xayd kale dee soonkana way qallaynaysaa, salaadana ma qallaynayso, rasuulkana markaa bixiyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya alinkaar calaa man yas'alu can ilcilmi, in lagu inkiri karo ama lagu adkayn karo qofka cilmiga weydiinaya isagoo muran u jeeda. Muran dadka qaar baa dee tacanut iyo jadal, su-aal jadala in lagu adkayn karo. Dadka qaar baa qasdigoodu dee faa'iide yahay, maasha Allah, waa loo rifqinaya, laakiin qofka tacanudka ay ka tahay ama jadalka ay ka tahay in lagu inkaar. De si gaaray uga hadlaan oo maadada fiqigana dee waa lagu dhigtaa. Intaa koobanna waa ka tilmaamay sheekhu raximahullah raxmatan waasica axaadiista kusoo aroortay kitaabu salaa. Halkana axaadiistii kitaabu salaa kusoo.